Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayo ganacsado Soomaaliyeed, ahna siyaasi wadankan Finland saameyn weyn ku leh, islamarkaana shirkad weyn oo 20 sano ka badan wadankan uga shaqeysa ee la yiraahdo shirkadda Horn Africa milkiilaheeda waa ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan oo Indhabuur aada u taqaanaan. Indhabuur, marka hore kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaan rabaa maanta ganacsi kama hadleyno, waxaan rabaa inaan falanqeyno siyaasadda Soomaaliya oo aada u jahwareersan. Sidee adiga kuula muuqataa ka siyaasi ahaan siyaasadda Soomaaliya xaaladeeda?
Wallaahi abo, waxaa dhacday yani waayihii ugu dambeysay hadda doorashadu siday dadku siyaasiyadu isugu dagaaleen oo u soco weyso, dhibaatada u timidba. Aniga ruuxadeeda waxaan ahay wax la yidhaha stress oo waddankaygii hooye iyo siyaasiyada yani heerkay taagan yihiin maanta aada uga walwalay, habeeno badan hurdada seegay. Marka wax dhibaataa wey, dhibaato weyn wey.
Waaya, mucaaradka iyo dowladda is-eedeyn weyn ayaa jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya, mucaaradka, weliba gaar ahaan maamul goboleedyada qaar ayay waxay ku dhaliilayaan in doorashada in la qabtay ay diideen. Mucaaradkiina dowladda waxay ku dhaliilayaan in doorashada la qabtay ay diideen. Adiga ahaan ra'yi ka doorashada yaa diidan oo hortaagan ayay kula tahay?
Horta waxaa la rabaa meeshaan aniga meesha qaladku ka jiraaba waxayba tahayba inaan laba baarti noqonaba. Qaladku weyn hadday mar ay timaado annaka iyo adinka, waxaa macnaha laba leeriyaan ku kala jirnaa, laba guruubaa dadkii noqdeen. Ereygaasaa horta qaldanba. Waa inaan noqonnaa hal mid, waxaana hal wadan, hal dad, hal diin. Doorashaduna waa mid naga dhexaysa. Horta experience uma lihin waxaa la yidhaha doorashada waa wax nagu cusub, wax dadweynuhu ka yimid oo dhibaatana maanta ma ahan, waa wax siyaasiyada ka yimid. Mid kastaana wuxuu leeyahay waxaa nagu haya dhibaatada wadamo shisheeye. Marka groupkan oo opposite-ka iyo nimankan dowladda waxaa wanaagsaneed inay wax walba ka hormariyaan danta wadankeenna, danta futurekeenna. War waxaan shala soo marnay, dhibaatada aan shala ka nimid iyo maantay sida aan nahay, inay meel wada fadhiistaan, hal miis wada fadhiistaan, ay go'aan gaaraan. Yacni labadoodii maanta dhan isdhaliila, saan yeela, inta aada ma aadayno, kana qaldan, Farmaajo qaldan, maaragtay madaxweynayaashii horaa qaldan, kana kalaa qaldan. Yani ilaa hadda yani waxaa u muuqataa qaladka weynba inuu ka jiraba inaan nahay laba baarti.
Way, adiga siyaasi ahaan maxaa hortaagan ay kula tahay in doorashada la aado?
Dadnimo xumana haysa dadka siyaasadeeda, dadka oo siyaasadda waddankeenna. Adduunka siyaasa haddaa maqashid, wax jaamacad looga soo baxo oo lasoo barto waa. Dadka maanta siyaasadda Soomaaliya ku jira waa dad qabiil lagu soo xoray iyo dad soo gatay booska kursiga ay fadhiyaan, sida baarlamaanka oo kale. Dad badan oo wasiirada kamida five baa lagu qaybsaday waddankeenna. Maaragtay nin walbaana kuma USA imaan shahaado iyo aqoon leeyahay. Marka aqoon daraa jirta aan u lahayn siyaasadda aqoon. Dadka siyaasiga matalan waddankan Finland 100 sano ay ka horay soo dagaalameen, waxay isku laayeen waagay xornimada qaateen, gaduud, timo gaduud iyo timo cad, way isbaabi'iyeen. Markay isbaabi'iyeen, qaar Ruushka la jira, wadamada deriska markii laba group ay dhacdo qaarba qolay la jiraan. Maalinkii dambe waxay gaareen go'aan, go'aankaasoo ah inay hal wadan yihiin, hal cadaalad iyo hal sinaan. Ilaa hadda midaan ku noolnahay waa annaga xataa nalaku nabadgeliyo wax kasta. Ilaa wadankeena dad aqoon la hadda qabsadaan oo damiir iyo dadnimo ku jirto ay ogaadaan maanta yani war corona jira, war abaaraa jira, war beesha caalamka ale yani wadankii waxaa jira, al-Shabaabaa jira, dhibaatooyinaa jirta, war jaanisa fiirinina. Yani qabiil kasta wuxuu rabaa maanta inuu ku murmo matalan madaxweyne. Annagu waa inaan madaxweyne helna. Madaxweynaha mushaarkiisa waa meeqo yuu qaada? Hadduu faamilkiisa deequu nasiib ku leeyahay, maxaa annaka dhan madaxweynena jeclaysiiyey? Yacni danta wadanka oo naga dhaxaysa dal iyo dibadba waxa jooga qof kastoo Soomaaliya maanta waxaa naga dhaxaysa waxaa la yidhaha wadaninimo. Wadaninimadu waa dalkeenna, calankeenna iyo dadnimadeenna, inaan wadankeena horumarino.
Waayahay, hadda waxaa laysugu hanjabayaa gudaha magaalada Muqdisho, hub aruursi ayaa jira, colaad ayaa saasaanteeda ee muuqataa. Haddii hadda hubka gacanta shacabka loo geliyo oo dib loo dagaalamo, Inaan ka soo kabsano meeqay nagu qaadan kartaa isleedahay?
Walaalkay, haddaan yacni historyga aan fiirinay dib Soomaaliya, maalinkii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamay oo maaragtay oo rajiimkii waddanka baxay, qaladka weyn oo dhacay wuxuu ahaa shacabkii aa hubka gacanta u galay. Waxaa nooga baaba'ay dad badan. Waxaa la waayey hubkii sidii lagu soo qaba lahaa. Waxay kontarooli waayeen hogaami kooxoodyadii inay hubkii dadkii ka qaadaan. Yacni waxay nagu qaataa 30 sano. Maantay dowladda bisa hubka haysata iyo gruubkan Al-Shabaab. Maanta dagaal hadduu dhaco oo maaragtay doorashadan lagu dagaalamo, qaladka ugu weyn oo dhici kara oo khatarta ah waxa waaye shacabka inuu hubkii ku noqdo. Shacabka hadduu hubkii ku noqdona, de waxaan malaynaynaa airboortkii Muqdishona ma shaqaynayo, dekadiina ma shaqaynayso, isbitaaladii ma shaqaynayaan, beesha caalamkana way naga guurayaan, way tegaan, sidooda ku tegayaan. Marka dee 30 sano haddana dib u soconay, shala 30aan soo marnay, haddana 30 kale haddaan marnay waa 60 sano. Annagoo maaragtay annaka hadda nool xataa ma sii noolaa doono. Marka inta hubka marka ana waxaan ku tali lahaa, nin kale siyaasi aan ahay, waxaan kula talinayaa haddii uu qof islaana yahay ama qof wadaninimo ku jirta uu yahay, horta inay joojiyaan hubka ay gadayaan. Midda labaadna inaysan hubka shacabka gacanta u gelin, waa khatarta ugu weyn. Matalan ha noqoto ma kule hebel hebel hebel, laakiin nimanka mucaaradka oo maanta Muqdisho dhinac kasta ka degay, waxaan kula tali lahaa ha joojiyeen hubka oo gadayaan. Midda labaadna dowladda waxaan kula tali lahaa, qaas ahaan madaxweynaha, inuu wadanka iyo dalka iyo dadka u naxo. Waa nin weyn maanta, waa nin aqoon leh, waa nin qaxootinimo soo maray, waa nin qurbo ku soo noolaaday, wuu arkay dadka caalamka soo horumarsan yihiin. Dadka miis ha la fadhiisto, hana la joojiyo hubka.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay laba shir oo deegaanka adi ah kasoo jeedid dadka degan ay qabanayeen. Waxaa la yidhi shir oo ay qabatay beesha Hawiye ee dowladda looga soo horjeedo iyo shir Hawiye ay qabteen oo dowladda lagu taageerayo. Adiga ahaan labada shir sidee kula muuqdeen?
Dadka mabda'ooda inay muujiyaan way fiican tahay, laakiin shirka wuxuuba ka qaldanaaba, maadaama aan ka hadlayno wax Soomaalinimo, inaan magaca qabiilka ku dhawaaqnaba, kaas horta qalad taasuu ahaa. Aniga haddii ayaka la ii dhiibi lahaa, mas-uul la iga dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa shir Soomaaliyeed ama shir Muqdisho, laakiin shirka qabiilka, qabiil waxay shalayna baabi'iyey, waa waxaan hadda kale two party inaan noqono wax xun waa. Yacni mabda waa la muujiyaa oo banaanbax waa la muujiyaa oo dadku hadda shiraan waa la yidhahdaa, war waxaan qaladayna yihiin hala joojiyo. Dowladda dhaliil waa loo soo dejiya, waddankeena xataa waa loo soo jeediyaa dhaliil. Waddankan Finland dowladda qalad iyo sax labadoo tay samaysa waa lagu taageeraa. Hadda dhaliil ah waxaa jirta koroonaha hadda intuu socdoo kale, dowladdu ay deymo badan qaadatay oy dadka gelisay iyo shirkadihii ku maalgelisay. Madaxweynaha habeen hore ka hadlaya xataa uu leeyahay waddankeeni deyntii sii gala, deyntii soo gala, waa loo sheegaa, yani wax dhiba male, laakiin ereyga qabiilka dhan ana waa ka naxaa markaa maqlo.
Saadaq John oo ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, toddobaadyada lasoo dhaafay shir jaraa'id buu qabtay oo dowladda uu ku dhaliilayay. Kadib waxaa bilowday xasarad gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday see u aragtaa adi?
Walaa walaalkii, su-aal fiican waaye. Saadiq John generaalku yacni wuxuu sameeyey kolley waa wax aniga wuxuu ila noqotay wax history oo hari doona. Matalan intaan soo noolaa maanta, nin 50 sano gala ahay, weli ma arkin sargaal Soomaaliyeed oo jenaraala oo yidhahdi sharcigayga iyo dalkayga iyo dadkayga inaan ku xadgudbo ma rabo, war waxaan waa qalada joojiya, waxaana saxa aan samayno. Yacni wax wanaagsan aheed wuxuu qabtay. Ilaa haddana ma maqlin xabaduu riday, laakiin mabdi'iisaas hadduu taagan yahay, waxaan u malaynaya dadka yani sida SYL iyo dadka loo xuso inuu noqon doono ee daansaan xabad ku dhicinin ee xal la helo. Yani wax wanaagsan uu sameeyey hadduu yidhi dowladda doorasho aado, wax qaldanay dowladdu samaynaysaa. Waddankan Finland joogna xataa haddii madaxweynuhu ama baarlamaanku qalad galo, dadka kiiskooda baaridda la gala waa booliska, waa booliska, waa security-ga wadanka sharcigooda ilaaliya. Yacni generaalkii gobolka Banaadir oo nabadgelyada u qaabilsanaa hadduu yidhi yani waxaan dowladdu samaynaysa wax qaldan, mana samaynayno, wax sharci aan aadna hadduu yidhi, waa guul soo hoyato aad u wanaagsan bay ahayd.
Waayahay, siyaasiyiin badan baa arintaasi ka faa'iidaystay oo dalka xilal uga soo qabtay horey iyo kuwa xil soo qabaninba. Taasna waxay dhalisay in xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho saansaan colaadeed laga dareemo. Arrintaas sax may kula ahayd?
Aniga banaanbax in dadku ku muujiyeen rabitaankooda iyo diidmadooda waa wax saxa waa, laakiin aniga waxaan diidanahay oon ka soo horjeedaa dadka group group in aan u kala baxnaba. Inaan hub aruursanana waa ka soo horjeedaa, oo hadda group meel loo dego hub la qaato. Dowladda Soomaaliya dhan qaladka ay samayso, shacabku haddaysan rabin waxay ku joojin karaan saacado yar. Waa xusuusanaa Turkiga markii la rabay in la inqilaabo ninka la yidhaahdo Erdogan, dadweynihiisaa soo baxa habeen, wadooyinka dhinac isdhigeen, taangigii isku dhigeen, ilaa nimankii iyagu isdhiibeen oo taangidii ka degeen. Dadka reer Muqdisho keliya kama aha mas-uul doorashada Soomaaliya oo qaldantay. Jubbalandna way qusaysaa, Puntland way qusaysaa, Galmudug way qusaysaa. Waa wax Soomaali dhan ka dhaxeeya. Marka aniga dee waxaan qalad u arkaaba reer Muqdisho bes inay soonan xirtaan. Waa waxa wadankii dhan calaamadan sevenka dhan wax ka dhexeeya. Waa fahamta malena. Hal mar shaqo joojin hala sameeyo, dowladda dhan ha la hor istaago, laakiin annagu ka noqono security Muqdisho oo Xasan Sheekhna meel gooni xirto, nin kalena meel gooni xirto, kana xagga fadhiisto, waa wax qaldan. Anaku ma nihin dee securitygii waddanka bes. Haddii maanta doorasha dhacdo oo madaxweyne wanaagsan imaado oo hadda aan nimankan hadda mucaarad ku guulaystaan, wax annaka keliya noqosay ma reer Muqdisho?
Waa maya.
Yay qusaysaa? Waddanka dhan ka faa'iidaysa.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya dhibka yimaada, wanaag iyo xumaan labadaba Soomaaliya ka dhexaysa.
Waxaan rabaa, waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, ahna ganacsada wadankan Finland caanka ah, kana soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor dadka reer Galmudug inta badan waxa ay ku dhaliilaan in uusan dhanka mucaaradkana jirin, dhanka dowladdana jirin. Adiga ahaan siyaasiga Indhabuur, aragtidiisa annagoo qiimeynayno, sidee u aragtaa siyaasadda Qoorqoor?
Siyaasadda Qoorqoor waxaan u arkaa, aniga horta ma jecli inaad tiraahdo waxaa tahay nin reer Galmudug. Aniga waxaan rabaa in ahdo nin Soomaaliya. Qoorqoor waxaan u arkaa inuu cayaaray kaarka ah kii Farmaajo uu cayaaray maalinkii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay Qadar cunaqabateynta saareen. Maxay yidhahdeen? Dhexdhexaadaan ka noqon. Qoorqoor hadduu dhexdhexaad ka noqdo, adduunyada waxa ugu wanaagsan oo la noqdo waa dhexdhexaad. Markaas yacni waxaa taaganta bartanka. Hadda waddankan Finland aan degannahay, NATO kuma jiraan ciidamada NATO. Markii hadda Ruushka cunaqabateynta la saaro, Ruushkana derisay leeyihiin. Mar kasta waxay yidhahdaan annaku dhexdhexaadaan. Qoorqoor marka waa ku taageera asagana dhexdhexaadkaas uu taagan yahay.
Waayahay, dowladda Soomaaliya muddo 2 sano ah oo doorasho cod iyo qof la diyaarinayo ayay ku dhawaaqeen inay muddo kororsi u baahan yihiin. Adiga siyaasi ahaan sidee u aragtaa? Ma loo baahan yahay kula tahay?
Wallahi aniga sida xaqiiqda haddaan u hadlo, horta aniga yacni 3dii bilood oo ugu dambeysay markii la yidhi waddanka doorasha ka dhace, aniga qalabkayga waa xirxirtay. Waxaan faamilkayga iyo saaxiibada kulli go-aan kula gaaray inaan Soomaaliya u guuro oo shirkadeeda rarto. Dadka shirkadaha Finishka dhan waa u sheegay, waxaan ku raray waddankayga rabaa inaan ku noqdo oo dib dhiska waddankayga aan wax ka dhisto, oon canshuurta waddankayga dhiibo. Waddankan aniga maanta 5 milyan hadday soo gasho, 3 milyan canshuuray ku baxdaa iyo dowladda khuraafaadkeeda. Marka waxaan idhi de waxaan waddankan ka bartay inaan waddankayga kula noqdo, waddankayga dhisto aan raba. Qalabkayga waa aruursaday kulli ool. Waxaana islaa doorashadu markay dhacdo ka qaybgal waddankaaga. Yacni maanta xujadaanaa timid.
Waa sax.
Waa xujo aada u adag. Waddankayga Soomaaliya haddii la yidhaha qof iyo cod, sida xaqiiqada 2 sano laguma gaari karo, 5 sano xataa laguma gaari karo. Markii Al-Shabaab meeqa magaalo ay haystaan? Magaalooyin badan. Soomaalida meeqaa baadiye degan oon boosto helin? Waagii luuqadda Soomaaliya oo olihii la qori jiray camal haddii loo samaynayo oo ardada iyo shaqaalaha dowladdu.
Dadka Soomaaliya, dadka magaalo degan iyo dadka baadiye degan ma kala yara. Qofkii baadiye degana oon teleefon haysan, see qofku u coday kara? In loogu taga baadiyahooda oo ay warqadaha soo buuxiyaan soo bente. Marka dowladda hadday taagan tahay 2 sano aan qof iyo cod ku keenayna, wax suurtagala ma ahan, waa wax aada u adag.
Haddii lasoo gaabiyo oo deegaanada dowladda iyo maamul goboleedyada ay gacanta ku hayaan doorasho qof iyo cod laga qabto, suurtagal ma aha miya?
Wallaahi anigu waxaan qabaa way adagtahay qof iyo cod, waqtiyadaana naguma soo dhowaa, waa wax aada u adag. Laakiin aniga hadda 3 asbuuc ka hor markii la fadhiyay teendhada, Soomaaliya siyaasiyadooda waxay ku jirtay jaanisku 50% qiyaas ahaan. Aniga sida aniga la tahay, yacni wax way samey kareen. Maantay dowladda xaggeeda iyo mucaaradka xaggooda midna gacantooda wax kuma jiraan. Arrinta Soomaaliya beesha caalamkay gashay, waa fahantaa malena. Dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif, kulli all Soomaaliya niman la keenay ahaayeen, waxma aysa xukumin. Gabra waddankeena madaxweyne ka ahaa, Itoobiyana waxay ahayd waardiyaha security-ga na waardiyeeya misoo bente. Farmaajo jaanis uu helay, Gabre wuu dhaafay jaaniskiisii uu maanta madaxweynuhu, yacni inkastoo asaguna dadku mucaaradka ku badnaa, Jubbaland mucaaradku eedo, Puntland mucaaradku eedo, dhinacan Galmudug iyo kulli mucaarad looga hayo la dhibayo oo aad jaanisku ugu adkay. Asaga ruuxadiisa madaxweyne aan jaanis soo marin oo dadku aad ula shaqey waayeen, inkastoo asagu ciidamada dhiso, wax badan sameeyey, wanaag uu sameeyey, laakiin jaanis lama siinin badan. Asaguna jaaniskuu raba hadda inuu ka aargoosto dadkan. Wuxuu u keenay sheekadan, yani adigaba shala waa i dhibteen, ana maanta inaan idin dhibo waay, waa gorgortan moogta. Calaa kulli xaal, waxa ugu wanaagsan oo maanta la samay karo waxa waaye baaqa beesha caalamka in la maqlo. Annaga 30 sano ka hore laguhu naga go-een, waxaan nahay nin laga go-an. Beesha caalamka annaka lugaha noo gelisay, waa fahantaa malena. Ciidanka mushaarkooda iyakaa dhiiba, wax walba iyakaa dhiiba. Beesha caalamka maanta marka waxaa lagu leeyahay, haddaada warkeena maqlin, annaka lugahan kaala baxayna, waana kaa tegaynaa. Nin curyaan haddii lugaha lagala baxo, jidka 30-ka la dhex dhiga ka hor, ma socon karaa?
Ma socon karo. Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda xil ka soo qabtay baa hadda waxay u ololeynayaan in haddii dowladda ay diido inay doorasho aado oo 2 sano ay ku darsato, in dalka uu jiho kale aadayo oo qas iyo qalalaaso ah. Iyaga ahaan sumcaddooda sidee kula tahay in arrintaas saameyn ugu yeelan karto?
Horta waxaa la yidhaahdo dagaalka adduunka waa laga gudbay. In la dagaalamo waa qalad, in lays cabsiyana waa qalad, oo qofka biniaadanka in la cabsiiyo oo la dagaalamo. Annaga waa inaan baranay ahayd. Annaga 91, 92, 93, 94 waxyaalahan soo marnay ilaa ay waagi Etoobiya 2006-da ay timid, yacni xabad iyo dhibaato waa kasoo dherignay. Wax walba waan waana lagu dhameeyaa. Aniga waxaan qabaa ha degdegininaan dhihi lahaa, wax walba waqtigooday ku imaanayaan.
Way aada umahadsan tahay. Talada ugu dambeysay arrintan Soomaaliya ee cakiran aad dhiibi lahayd?
Walaa arrinta aan dhiibi lahaa waxay ahayd, aniga haddii maanta la maqlayo, beesha caalamka warkeeda ha maqlin, mucaaradkuna ha maqleen, dowladduna ha maqasho. Waa midda maanta waxaan ku noolnahay beesha caalamka. Beesha caalamka 30 sano ka hor markii aan isweerarnay oo islaynay, waa dadkii na qaatay, waa dadkii wadamadooda nagu qaabilay, waa dadkii qaxootigay annagana soo xafiday, xataa waa dadka dalkayga xafiday. Xataa ilaa hadda dib u dhisid iyo wadankii inay soo qaadaan ay maanta qof qoys kasta oo Soomaaliya oo wax beesha caalamka aan ka soo gelin ay soo gaarin ma jirto. Beesha caalamka la-aanteed maanta qof Soomaaliya nagama noolaadeen. Aniga waxaan kula talin lahaa dowladda inay fahanto, number one, beesha caalamka; number labo, wadamada deriska waa wax muhiima. Hadda waxaan arkay wasiirka warfaafinta oo maaragtay dhibaato iyo eed iyo kala dul dhacay Jabuuti iyo Kenya iyo wadamadan. Hadda wadankan Finland degannahay, wadamada ugu muhiimsan waa Sweden, waa Norway, waa Denmark, waa saddexda wadan oo deriskooda. Tan afaraadna waa Ruushka, waa wadan weyn oo deriskooda way ka ganacsadaan, yani muhiim u yahay. Diinta Islaamkuna dee way qabta, waxa lagu leeyahay deriskaaga wax kaaga waa Kan wax kaaga dhow ma jirto.
Dhow ma jiro.
Marka waxaan dhihi lahaa beesha caalamka.
Iyo deriskaba wanaag ha loo maqlo, taasaan kula tali lahaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ganacsade ahna siyaasi Soomaaliyeed oo wadankan Finland degan, Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, oo ah milkiilaha shirkadda Horn Afric ee wadankan shirkadaha ugu waaweyn ku jira, dhowr iyo 20 sanana wadankan ka howlgalayay. Indhabuur, aad baa umahadsanta.
Waa mahadsanta, walaalkay.
Waa walaalkiin Sharmaake Abuukar Aamin oo idinle tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.